Badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolkaasi Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidh, ayaa soo dhoweeyey xilka loo magacaabay, isagoo fariina u diray dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Sool.
Koowaad waxaan leeyahay horta sanad cusub baynu galnay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa sanad barwaaqo ha idinka dhigo. Dhammaanna shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, gaar ahaan shacabka reer Sool ee madaxweynuhu ii igmada shalay in aan u metelo gobolkaas oo aan wakiil uga noqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkan cusub ee dhashay ee 2019-ka. Ilaahay sanad khayr qabo oo nabadgelyo oo barwaaqo oo horumarineed ha inooga dhigo. Ta labaad waxa weeye xilka uu madaxweynuhu shalay ii magacaabay barasaab gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidaa uu igu igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan shaqadaa sidii loogu talagalay shacabka aan ugu adeego daacadnimo, mas'uuliyad iyo howlkarnimo. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa magacaabistaa iyo awoodsiintaa.
Fariintaad u dirayso dadweynaha gobolka Sool maxay tahay?
Dadweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay horta marka koowaad iskuma cusbin, ma ihi qof meel kale laga keenay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay deegaankii aniga awowgey ku dhashay oo Laascanood ahayd, aabbahay ku dhashay, anigu aan ku dhashay, ilmahaygu uu ku dhashay, in maanta shaqo la igu diro oo la ii igmado baan aad ugu faraxsanahay. Marka isuma cusbin, waa dadkaygii, waa asxaab, ehel, qaraabo, cid walba waa joogtaa. Marka waxaan leeyahay maanta dee waxaa guul ah inaan inaga oo si fiican isu garanano isu nimaadno. Sidii aynu hore isugu baranay muddo 10 sano ku dhowaada arrimaha bulshada ayaan ka shaqeynaynay. Intii dambena madaxweynahan la shaqeynaynay oo xafiiska ayaan joogay. Marka anigoo isaga la shaqeynayo, shaqo ka haya xafiiska madaxtooyada, in idinka la idiin soo bedelo waxaan u malinaya idinkana sharaf bay idin tahay, anigana sharaf bay ii tahay. Waxaana idinku bishaareynayaa in aynu sidii wanaagsaneyd aynu u wada shaqeyn jirnay aynu u wada shaqeyn doono. Idinkana waxaan idinka codsanaya garab istaag. Far keliya fool ma dhaqdo baa la yidhi, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Badhasaabka wax laga weydiiyey bal gobolka loo magacaabay iyo xaaladiisa, wuxuu kaga jawaabay:
Wallaahi Sool hortan yow dee waxaa la yidhi warxumo tashiilku ma wanaagsana. Meel walba adduunka waxaa ka dhacaan, wax iyada u gaaroo badani ma jiraan runtii xaqiiqda marka laga hadlo, marka laga tago waxyaalaha buunbuunin. Marka waxaan is leeyahay amnigu, al-amnu wal-iimaan baa la yidhi, amnigu wax walba isagaa ka horreeya. Waxa koowaad insha Allah aan ka shaqeyn doonaa waa in dadku ammaan helaan, nabad ku seexdaan, nabadna ku sultaan, si ay howlahooda caadi uga qabsadaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.